Jazaak Allahu khayran Sheekh. Su-aasha 496aad, Sheekh, 3 sano ka hor markii Ramadaankii la gaaray ma aanan soomin, waxaana u soomi waayey in ay igu dhacday sonkor, aana ku cusbaa. Lacagtii ma dhiibin oo lacagba ma haysan. Hadda oo ay ka soo wareegtay 3 sano oo aanan weli lacag helinna waxba ma bixin. Maxaa xal ah Sheekh? Maxaa ila gudboon?
Horta soonka hadduu ruuxu xanuun uga tago, xanuunku uga tegay laba mid weeye: xanuun rajo leh inuu ka caafimaado iyo xanuun aan rajo lahayn. Xanuunka aan rajada lahayn hadduu soonka uga tago, markaa lacag lama bixinayo, raashiin baa la bixinaya. Sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, waa quudin ee ma aha lacag. Hadduu soonku yahay, waxaan u jeedaa xanuunka looga tegay soonku yahay xanuun rajalana, cunto la bixin maayo, markaa wuu sugayaa inta Ilaahay ka caafinayo ama caafimaadkiisa laga samrayo. Marka lacag baan waayey waxaa ka muuqata bimacnaa hadduu lacag hayo inuu lacag bixin lahaa. Marka lacag lama bixiyo. Fidyada soonku waa itcaamu miskiin, miskiin in la quudiyo waayo. Doorta waa mid. Midda labaad, haddii ruuxii cunto laga rabay inuu miskiin quudiyo ee soonkii uga tegay xanuun aan rajo lahayn dartii, miskiinkii uu quudin lahaa hadduu quudkiiba waayo oo tabar u waayo, markaasi culimmadu say u badan waxay leeyihiin waa lagu lahaanayaa ilaa uu ka helo. Markuu heluu bixinayaa. Hadduu heli waayo oo tabartuba u saamix weyday ilaa uu ka geeriyoodo, laguma laha. Oo marka waxay noqonaysaa laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, ma uusan karin, awoodna muusan helin, waajib dhacay buu markaa noqonaya. Laakiin inta ka horraysa dimadiisaa lagu leeyahay oo markuu wax helo waa inuu raashinka iska gudo waayo. Wallahu aclam.